Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin adag waxa ay u direen dadka maxkamadaha u doonta Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cumar Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin u diray dhammaan dadka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan ganacsatada iyo sidoo kale dadka gaarka shabaabka u aada. Waxa uu sheegay dadka shabaabka u maxkamadaha doonto in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan maamulka gobolka. Sidoo kale waxa uu u digay ganacsatada ku sugan magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalooyinka kale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxaana uu sheegay in haddii canshuur ay u qaadaan shabaab ay la kulmi doonaan ciqaab, maamulkana uu hadda diyaar u yahay inuu ka hortago arrimahaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo arrimahaasi ay ugu talagaleen si looga hortago dadka shabaabka u maxkamado doonto islamarkaana aada deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dadka qaarna waxa uu uga digay in mar kale ay u laabtaan.
Ma u dulqaadahayno mana ka yeelayno haddaana maamulka gobolka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada, cid alla ciddii aado Shabaab inta u yeerta aado ee aan gacanta ku dhigno inay maaragtay sharciga la tiigsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana aqbalayno inay inta u yeero ay inta baabuur isku dhoobaan ay aadaan Shabaab, Shabaabkii inta u tagaan la soo xaajaystaan kana soo noqdaan ee magaalada ku soo noqdaan ayagoo nabad qabo. Wax loo dul qaadan kara maahan. Shabaab haddii uu meeshaan annaga nagala wareego ayay ayaga la xaajoo karaan, laakiin kulama xaajoo karaan inta naga tagaan ay meesha tagaan inay la soo xaajoodaan ma suurtagelaysa maahan, mana ka aqbali doono. Qof kasta oo ku dhaqan caasimadda Jowhar iyo meel alle meesha uu maamulka gacanta ku hayo, waxaan u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas, yaysan u arkin warka aan leenahay mid maaragtay ay inta yareystaan ay dhuuntaan Shabaab ay u tagaan. Dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan way fadhiyaan, waxaana saacaddan laga bilaabo aan maaragtay amar ku siinay inay ka howlgalaan cid allaale ciddii baxdo ama cid allaale ciddii baxaysay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Aadi ma karaan Shabaab. Shabaab ciddii aadana iida koolbatuuka hadday aadanayeen soo naqan meeshay joogaan hala joogaan.
Maamulka gobolka ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wax badan ciidanku ay ka bedeli doonaan go'aankaasi, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad badan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe kuwa oo mararka qaar dacwado iyo sidoo kale maxkamado u doonta Al-Shabaab, halka ganacsatada qaarna ay canshuur u geeyaan Al-Shabaab iyagoo u baqaya nafsadooda.